Qaar ka mid ah eheladii iyo qoyskii madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil ayaa sheegay inay dhul ay lahaayeen laga qaadayo gurina looga dhisayo badhasaabka gobolkaasi Saaxil. Xubnahan oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Madaxweyne, dhulkanu waa dhulkii madaxweyne Cigaal ee la boobay ee aad intii xayirtay adigu, intii soo hadhay ayaa maantana dawladdii hoose boobtay. Haddii laga hadlaayo danguud, waxaanuu bixinnay iskuulka oo Maxamed Ibraahim Cigaal bixiyey, Xasan Gadhweynaa ka markhaatiya markuu maayarka ahaa, iyo laamigaasaannu intaasaa danguudaanu bixinnay. Waxa weeyaan halkii dawladdu aannu maanta ka doonaynay inay naga kiciso dadkan dhadhacay ayaa maanta la doonayaa, ayaa maanta la doonayaa in dawladdii hoose ay intii soo hadhayna qaado. Waxaana laga cararayaa maxkamadda oo berrito dhacaysa, xukunkeedu dhacaayo ayaa la doonayaa in laga sii gaadhsiiyo. Adigana waa lagugu magacaabay. Meesha la leeyahay waa la dhagax dhigaynaa mabaaha, waxa weeyaan iskuulkiisa ee halkaa dhagax dhigtay. Haddii halkan lagugu khaldayna been baa lagu sheegay. Milkiyadeedii waannu haynaa, imakaba ha layska jiro. Madaxweyne, waxa weeye shan madaxweynea soo maray, Siyaad Barraa soo maray, Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray, Daahir Riyaalaa soo maray. Dhulkaa waxaa la boobay adiga iyo Siilaanyo markaad joogteen.
Waxaa la yidhi waxa dhagax dhigay baa la yidhi madaxweynaha, waana lagugu eedaynaya, adigu maad dhagax dhigin meeshiina wey, haddii aad dhagax dhigtana waa laguu khalday. Sees baana maanta laga wadaayoo laga qodayoo waxaan kudhiyo laga qoday. Dikreetadii markii hore aad ku joojisay iyo xukunkii maxkamadda aad gelisay ayaanu ka war sugaynay, maantana waa ka gaadhsiis. Waxaan la doonayo maanta in la qodo ama laga shaqeeyo dub loo dhiso, waxaana lagu magacaabay oo la yidhi waxa loo dhisayaa ee dowladda hoose tiri u magacowday badha saabkaa guri looga dhisayaa bay idhaaheen. Badha saabka meesha uu maanta la dhagax dhigay looga dhisayo iyo meesha uu hore waxa laga qabto yaan la isugu dhufo isqaadanin far. Madaxweyne, ilaa dowladdaa Kulmiye intii ay jirto inbaa waddankan ina Xaaji Ibraahim Cigaal lana hungureeyey, lana boobay.
Laga dhisayo, lagu yidhi waxaa laga dhisayaa guri Badhasaab. Markaa waxaanu leenahay oo mudane madaxweyne leenahay in arrinkaa hadda wax laga qabto.
Kan aanu taaganay waa halkiina Cigaal ee aad ogeyd ee waraqadihiisii aad xeraysatay ee aad hayso ee maxkamadda aroorta ay ka dhacayso. Waxaa lagu magacaabay oo nalagu yidhi dowladda hoose ayaa aqal bara saabka uga dhisaysa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.